Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedii Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wargeyska Foreign Policy oo shaaca ka qaaday in Iiraan ay xidhiir khatar ah la samaysatay kooxda Shabaab oo ma buuxinaysan. Masar oo marka hore hubsanaysa inay run tahay inay Etoobiya ay buuxinaysa keedbiyoodka biyo-xidheenka. Imise masjid ayaa kiniisad loo beddelay qaaradda Yurub? Dalal badan oo Yurub ah oo xogo laga keenay. Masar oo weli ku taagan istaraatiijiyadii ahayd inay Soomaaliya u adeegsato caantalaal ay Etoobiya ku madadaaliso. Somaliland oo ismiidaaminaysa. Axmed Madoobe oo maanta booqanaya Cadaado. Xidhiir hore oo kala dhexeeya iyo xeelad ku jirta booqashadan ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Ciidanka dowladda federaalka iyo Faransiiska oo howlgal qorshaysan ku dilay saraakiil Shabaab ah iyo beesha caalamka oo taageero u muujisay Somaliland. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku asteysan tahay 18-ka Luuliya 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, dalka Iiraan ayaa la sheegaya inuu xidhiir qarsoodi ah la samaystay kooxda Shabaab ee argagixisada ah, iyadoo adeegsanaysa siyaasad la mid ah tan uu Ruushku ka wada Afghanistan si ay ula dagaalamaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa kale ee shisheeyaha ah ee nabad sugidda u jooga Soomaaliya. Sida ku dhigan Foreign Policy, Iiraan ayaa kooxdan lacag iyo weliba hub ku siinaysa inay dagaal wakaaladeed u danah dalka Iiraan ay ka ogaan dalka Soomaaliya, iyadoo oo aan la eegaynin danta ummadda ku baaba'aysa mashaariicdaasi halista ah. Waxaa hubkan Iiraan sidoo kale loo diraa Kenya, Tanzaniya, South Sudan, Mosambiik iyo Afrikada Dhexe. Ciidamada Quds Force ee Iiraan ayaa la sheegay inay xidhiir dhow la leeyihiin shabakaad argagixiso ah, sida ay sheegeen saraakiisha Soomaaliya. Iiraan ayaa saliid raqiis ah qaab barmuudaysa ku keenta Soomaaliya iyo Afrika si ay qarashka ka soo baxa ugula dagaalanta ammaanka Yemen iyo Soomaaliya, iyadoo kooxahan adeegsanaysa ayaa la raaciyey. Waxay Shabaab siisaa hub casri ah, walxaha qaraxyada laga sameeyo, hoobiyaal iyo kiimiko, waxaana la sheegay in weeraro badan oo ay geysteen 2019-kii in ay door weyn ay ku leedahay. Iiraan oo ah dowlad ay fawdaawi ka dhigtay cunaqabataynta reer galbeedku ayaa sidoo kale si weyn oo sharci darro ah uga kalluumaysata xeebaha Soomaaliya, iyada oo aan marna doonaynin inay aragto dowlad kula xisaabtanta oo halkaasi ka hana qaada. Soomaaliya ayaa xidhiirka diblomaasiga ah si rasmi ah ugu jartay Iiraan 7-dii Janawari 2016-kii. Waxaa loo arkay qorshe qar iska tuurnimo ahaa oo lagu raaligelinayay Sacuudiga, taasoo sii kordhinaysa cadaawadda ay Iiraan u qabta Soomaaliya. Arrimaha Geeska Afrikana, Masar ayaa la sheegay in ay weli hubinaysa inay Etoobiya buuxinaysa biyo-xidheenka ku kacaya 3-da bilyan oo geni ee Niilka Buluugga ah, kadib markii uu jooggiisu hoos u dhacay 90 milyan oo mitir oo saddex jabbaaran maalin qura. Biyo-xidheenka oo dherarkiisu dhan yahay 500 oo cagood, ballaciisuna gaaraya 6000 oo cagood, ayaa Masar siiya 90% ka mid ah biyaha ay cabto. Muuqaallo uu dayax gacmeed ku qaaday 12-kii bishan ayaa muujinayey kaydka biyo-xidheenka oo buuxsamaya, taasoo keentay in la isweydiiyo inay Etoobiya xirtay albaabada biyo-xidheenka. Wasiirka waraabka ee Suudaan ayaa Arbacadii sheegay in biyaha Niilka Buluugga ee aagga saldhigga Aldayam ay hoos u dhaceen 90 milyan oo mitir oo saddex jabaaran. Wasiirka biyaha Etoobiya Salaysi Bakaale ayaa isna isla Arbacadii xaqiijiyey inay buuxin ku bilaabatay kaydka biyoodka ka dambeeya biyo-xidheenka, kaas oo haatan jooggiisu gaaray 1837 cagood oo u dhiganta 560 mitir, halkii uu awal ka ahaa 1720 cagood oo u dhiganta 525 mitir, walow uu sheegay in roob uu u sabab yahay arrintaasi. Yeelkeede, Axmed Xaafis, afhayeenka wasaarad dibadeedka, ayaa sheegay inay Qaahira Etoobiya weydiisatay sharaxaad rasmi ah oo ku saabsan warka wasiirka. Masar ayaa horay u sheegtay in tallaabo kasta oo ay hal dhinac qaadaan uu ka dhalan karo khilaaf toos ah. Bal markaana arrimaha Bariga Dhexe. Waxaa maalin dhoweed ay Turkigu ku dhawaaqeen in Aya Sufiya dib looga dhigaya masjid, taasoo keentay in ay af labadii yeeraan dalal badan oo reer galbeed ah iyo xitaa kuwo Carab ah oo ku doodaya in ay taasi qalad tahay. Haddaba imise masjid ayay Yurub kiniisad ay ka dhigtay markii qayb yar uun laga eega dalal ka tirsan dhanka Balkanka, bartamaha, bariga iyo koonfurta Yurub? Nin Turkiya ayaa socdaal sahan ah uu ku kala bixiyey dhulalkii ay markii hore xukumi jirtay khilaafadii.
Cusmaaniyiinta ayaa waxa uu soo ogaaday in 329 masjid oo ku firiirsan 18 dal oo Yurub ah loo rogay kiniisado ama minaarada lagu xidhay gambaleelo. Mehmet Emin Yilmaz oo u warramayey wakaaladda Anadolu Agency ayaa sheegay in muddo 10 sannadood ah uu u kurgelayay dhismayaashii hore ee Cusmaaniyiinta, isagoo sheegay inay ugu daran yihiin saddexda dal ee Hungary, Bulgariya iyo Greeg oo ka mid ah dalalkii uu mar xukumi jiray Turkigu. Waxaan bargartay ilaa 329 masjid oo ay Cusmaaniyiintu dhiseen oo ay dheer yihiin goobo diinta lagu barta loo rogay kiniisada ku kala firiirsan 18 meelood oo ku kala yaala Algeria, Ukraine, Crimea, Georgia, Armenia, Bosniya Herzegovina, jasiiradda Cyprus, Croatia, Kosovo, Macedonia, Moldova, Romania iyo weliba Serbiya, ayuu yidhi. Xisaabta ku darso, ninkani sooma bandhigin masaajidada ugu badan ee ku yaalla meel Yurub ka tirsan oo ah Sbain iyo Bortuqal, kuwaasoo ay muddo dheer Muslimiintu ay xukumayeen, balse aanay Cusmaaniyiintu marna xukumin markii laga reebo dagaallo goosgoos ah oo ay jasiirada ka tirsani kula galeen ciidan badeedkii Sbain ee Armada. Waxaan soo gaarnay qaybaha dhexe ee wararka kalagedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Bal markaana Masar ayaa la sheegayaa in ay maamulka Somaliland la soo qaaday hindise ay ku doonayso saldhig badeed ay ku yeelato gobolkaasi, kadib markii ay la kulmeen madaxweynaha Somaliland. Waxay tani ku biiraysaa ciidamo lagu dumayey gobolka Geeska Afrika tan iyo 2001-dii, sida saldhigyo, xeryo tababar, saldhigyo kumeel gaara, xarumo saanadeed iyo wixii la mid a. Masar ayaa la sheegay inay Somaliland kala hadashay inay erge isdhaafsadaan, iyadoo ay Somaliland fursad aqoonsi ah ka raadinayso xidhiirka Masar oo aaminsan yihiin inay Jaamacadda Carabta ay ka raadin karaan in Somaliland la aqoonsado, maadaama ay tahay dal weyn, walow ay taasi ay caqabad ka wajihi doonto isla Carabta dhexdeeda, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya ururkaasi ka tirsan ay diidi doonto tillaabo kasta oo noocaas ah, taasoo ka dhigan in Somaliland ay u baahan tahay Etoobiya in ka badan Masar, markii la eego in ay doonayaan in dekedda Berbera oo ah isha dhaqaale ee haatan ugu weyn maamulkaasi ay noqoto mid ay wax kala degto Etoobiya. Cilladda kale oo lafteeda Somaliland ka dhigaysa mid ismiidaamin ah ayaa lagu tilmaamay waa inay meesha ay ku jirta Etoobiya oo aan marna raalli ka noqonaynin Masar oo saldhig ku yeelata Somaliland, oo ay dana ka waaweyn kuwa Masar uga xidhan yihiin Etoobiya oo ah dalka lagu xanto inuu isaguba ka dambeeya aragtida ah inay Somaliland ka goosato Soomaaliya. Masar iyo Etoobiya ayaa isku haya biyaha Niilka, waxaana tillaabada Masar lagu sheegay mid ay Etoobiya iyo xitaa dowladda federaalka Soomaaliya oo taageeri weyday tillaabooyinka iyadu ku danaysanayso, balse aysan ka dhex muuqan dan Soomaaliyeed ku cadaadinaysa. Waxaa dheer Masar oo aan haynin dana dhow iyo weliba fursad deg deg ah oo ay ugu yaboohi karto Somaliland. Waxaa qura ee saldhig ay halkaasi ku yeelata la hubo in ay ka imaan karaan waa in lagu dul dagaalamo halkaasi. Tan kale, waxay tilaabadan cusub ee Masar qaadaysa muujinaysaa in ay keliya Soomaaliya xasuusato markii ay Etoobiya ay isku qabsadaan biyaha Niilka, iyadoo la ogaa in aysan marna wax micno leh aysan ka geysanin burburkii ku dhacay dowladnimada Soomaaliya 1991-kii, taasi oo ay ku jirto in ay ka aamusneed faragelintii iyo duulaankii ay isla Etoobiya ay ku soo qaaday dalka Soomaaliya. Caantalaal waa cad yar oo hilib ah oo lagu xidha jilaabta lagu daba kalluunka, si markii uu u soo raacay hilibka uu qaniino ay maqaalintu ay u qabsato. Dhinaca kaleetana, Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa inuu booqdo magaalada Cadaado, halkaasoo dadka deegaanku ay soo dhoweyn heer saraha ay ugu samayn doonaan. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in ay jirta taariikh kala dhexaysa magaalada Cadaado, maadaama uu yaraantiisii halkaasi kula noola aabbihii Maxamed Islaan Sheikh oo muddo halkaasi joogay. Madoobe ayaa maalmihii yaraa ee ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe, halkaasu uu ka mid ahaa madax kaga qayb gashay aaskii ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Abshir Faarax iyo madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi. Lama oga in ay booqashadiisa sidoo kale tahay xeelada uga fooldadbanaya madaxweyne Farmaajo oo aanay isku fiicnayn, kaasoo lagu wado inuu maanta gelinka dambe Dhuusamareeb u gaaro. Dhinaca kaleetana, faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaysa howlgal ay si wada jira ay u fuliyeen ciidamada dowladda oo taageero ka helaya kuwa Faransiiska ee jooga Soomaaliya, kuwaasoo xalay iyaga oo wata saddex diyaaradood ku daatay duleydka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku xoogan tahay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Howlgalka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa xigay dagaal culus oo labada dhinac ku dhex maray degmada Jilib, kaasoo geystay khasaare kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda oo qayb ka ahaa howlgalkaasi ayaa sheegay inuu ujeedkoodu ahaa inay gacanta ay ku soo dhigaan hogaamiyaal ka tirsan kooxda Shabaab oo xilligaasi weerarka dhacayay ku sugnaa halkaasi, balse waxa ay sheegeen inay dagaal ay kala kulmeen dagaalyahano ilaalo u ahaa. Sidoo kale saraakiisha ka hadlay howlgalkaasi ayaa xusay in dagaalka ay ku dileen laba sargaal iyo 16 dagaalyahano oo ay ilaaladooda ka mid ahaa, sida ay hadalka ay u dhigeen. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa intaasi ku daray in dhaawacyo kale ay gaarsiiyeen xubno ka tirsan Shabaab oo ku sugnaa degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxaya dhinaca kooxda Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi la soo wariyey in khasaare badan lagu gaarsiiyey. Xaaladda degmada Jilib ayaa hadda ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya halkaasi. Ugu dambeynna, beesha caalamka ayaa si weyn u soo dhoweysay heshiis ay dhowaan ay kala seexdeen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland, kaasoo xal looga gaaray khilaafka doorashooyinka. Dalalka beesha caalamka ee sida weyn ula dhacsan nidaamka dimuqraadiyadeed ee Somaliland ee dhanka doorashooyinka ayaa garab istaag buuxa ugu muujiyey heshiiska cusub ee laga gaaray qabsoomidda doorashooyinka. Dalalkaasi oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Norway, Sweden, Kanada iyo UK oo ay ku helinayaan hay-ado caalami ah oo ay horkacaysa Qaramada Midoobay ayaa si wada jir ah ugu sacabatumay in doorasho loo dhan yahay ay ka qabsoonto Somaliland. Saaxiibada caalamiga ee taageera nidaamka dimuqraadiyadda ee Somaliland waxa ay soo dhoweeyeen heshiiska ay gaareen xisbiyada siyaasadda Somaliland ee la siixay 12-kii Julaay 2020-ka si doorashada baarlamaanka iyo deegaanka loo qabto 2020-ka, ayaa lagu yidhi war murtiyeed ay si wada jir ah ay u soo saareen in ka badan 15 dal iyo ururo caalami ah. Waxaa kale oo lagu yidhi war murtiyeedkaasi, heshiiskan taariikhiga ahi waxa uu fursado cusub siinayaa in hore loo sii wada diyaargarowga doorasho, waxaana looga baahan yahay guddiga doorashada inay 14 cisho gudahood waqti farsame ee jadwalka ay ku keenaan oo ka bilaabanaysa 12-ka Julaay 2020-ka. Dalalkaasi ayaa sidoo kale heshiiska laga gaaray khilaafka doorashooyinka Somaliland u arkaa mid si gaara fursad u siinaysa dhallinyarada, haweenka iyo ragga leh ee aan weliga dooran wakiiladooda, maadaama dhowr jeer loo muddo kordhiyey. Ugu dambayntiina waxay madaxweynaha, xisbiyada siyaasadda, baarlamaanka, guddiga doorashada iyo maxkamadda sare ugu baaqeen in dadka laga tirada badan yahay lagu daro inay codeeyaan oo ay murashaxiin noqdaan, xilli la isku afgartay in wax kabedel lagu sameeyo saamiga doorashada ee beelaha Somaliland. Somaliland ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay jahawareer siyaasadeed oo ka dhashay dibi u dhac badan oo ku yimid doorashooyinka, inkastoo dhowaan laga gaaray heshiis saddex geesood ah oo lagu xalinaya xiisadda ka dhalatay arrimaha doorashooyinka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intii aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.